Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa: wararkii ugu dambeeyey Gaza, xaaladdu halka ay marayso, dagaalkii halkaa ka socday. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa gantaalo maanta laga soo riday Gaza oo argagax geliyey magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Canada oo iyaduna sheegtay inay maanta aqoonsanayso Falastiin, iyadoo saacada ka hor Ingiriiska uu sheegay isaguna inuu aqoonsanayo Falastiin dowladeeda. Netanyahu oo sheegay aqoonsiga la wado ee ku saabsan Falastiin inay dowlad noqoto inay ka keenayso, sida uu yidhi, jiritaanka Israa'iil inay khatar ku tahay. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena galabtana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Taalibaan oo war weyn soo saartay maanta oo ay kaga jawaabayaan hadalkii kasoo yeeray Trump oo ahaa inuu xoog doonayo inuu ku qabsado saldhigga ciidamada cirka ee layidhaahdo Bagram ee ku dhow magaalada Kabul. Wararkaas ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir teleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Gaza xaaladeedu maanta duqaymihii halkoodii ayay kasii socdaan, dagaallo ayaa la sheegayaa meelaha qaar inay ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey barnaamijkaygii hore saaki aan kusoo gudbiyey waxaanu ku sheegnay in sideed ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay Gaza meel ku dhow. Hadda wararkii waxay sheegayaan in tiradu ay 10 gaartay oo markaa ay kor u dhaaftay sideeddii la sheegayay ay ka kor martay. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa maanta in gantaalo laba ah ay kasoo dhaceen dhankaas iyo Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen mid ka mida gantaaladaas inay ka hortageen, halka midka labaadna ay sheegeen inuu ku dhacay meel bannaan oo markaa aanay qofna joogin. Magaalooyinka la yidhaahdo Casqalaan iyo Asduud oo ka tirsan Israa'iil ayaa la sheegay in laga maqlay siiriga digniinta ah, kaasoo la sheegay dadku inuu argagax weyn ku abuuray markii lagu wargeliyey in weli ay awoodaan.
Kooxaha muqaawamada reer Gaza inay gantaalo soo ridi karaan. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxaynu qabsan doonaa Gaza. Hadda waxaynu ku jirnaa wejigii ugu horreeyey howlgallada culus ee halkaas aynu ka fulinayno. Haddaba xaaladda Gaza wararkii ugu dambeeyey halkaas ayay marayaan. Warka kale ee cusub ee wararka maanta barnaamijkeena galabta aan idinkugu soo gudbinayo waxa uu yahay, ra-iisul wasaaraha Canada ayaa wuxuu sheegay in dowladda Canada ay si buuxda u aqoonsanayso maanta dowladda Falastiin. Barnaamijkaygii saakayna waxaynu ku soo qaadanay in dowladda Britain ay iyaduna sheegtay inay maanta aqoonsanayso dowladda Falastiin, iyadoo dowlado dhowr ahna ay berito oo Isniina ku ballansan yihiin inay aqoonsigaa ku dhawaaqaan. Aqalka Faransiiska looga arrimiyo ee layidhaahdo Elysée ayaa wuxuu sheegay xalay in ilaa 10 dowladood oo waaweyn ay aqoonsigaasi samayn doonaan Isniinta. Waxaana la sheegay inay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Canada, Australia, Belgium iyo dowlado kale oo Faransiiska laftirkiisu uu ka mid yahay, inay markaasi ku dhawaaqi doonaan inay aqoonsadeen Falastiin inay dowlad noqoto. Haddaba dhanka kale, Scotland ayaa iyadu waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso qaraarka ama go-aanka dowladda Britain ay ku aqoonsanayso dowladda Falastiin. Waxayna sheegtay Scotland oo qeyb ka ah dalweynaha United Kingdom inay markaa qeyb ka noqonayso iyadana, oo markaa ay ku faraxsan tahay hawshaa la qabtay. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta hadal kooban jeediyey. Wuxuu sheegay cadaadiska caalamka kaga imanaya Israa'iil ee ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiin inuu khatar ku yahay, sida uu yidhi, jiritaanka Israa'iil. Jiritaankeeda Israa'iil ayuu khatar ku yahu dhahay in la aqoonsado dowlad Falastiin ay leedahay. Haddaba Netanyahu waxa uu sheegay in aan la aqbali karin marnaba in markaasi la sameeyo oo lagu fiirsado caalamku inay markaasi sheegaan Falastiin aqoonsanayna. Haddaba marka waxyaabaha la isweydiinaya marka waxay yihiin oo dadka wax faaqidaya ay ka hadlayaan, aqoonsi afka ah muxuu u tarayaa Falastiin maadaama aanay haysan dhul? Dhulkii waxaa maamula Israa'iil. Xataa meesha maamulka Falastiiniyiintu degan yihiin ee Ramallah waxaa maamulaya oo kor kala socda, markay rabaan ciidan geliya, qofkay rabaan kasoo xirta Israa'iil. Waxaa la yidhahdaa Daanta Galbeed. Daanta Galbeed waxaa iska maamusha Israa'iil oo gumaysata oo xoog ku haysata. Gazana waa midan dagaalka uu ka socdo. Falastiin iyadoo dhan marka labadaa qayb ayayba leedahay: Daanta Galbeed oo la gumaysanayo iyo Gaza oo hadda la rabo iyaduna in gumaysi la geliyo oo la qabsado. Marka waa tii ay lahaayeen nimankii Ben Gvir iyo Smotrich, haddii Faransiis iyo dowlado ay aqoonsanayaan, iyaga gudaha dhulkooda inta meel u wareejiyaan Falastiin dowlad ha u aqoonsadaan hadday dhul u hayaan. Marka laakiin dadaa ku doodaya waxay leeyihiin siyaasad ahaan marka loo fiiriyo waa mid dhibaato weyn ku noqonaysa Israa'iil, dowladihii waaweynaa reer galbeedka oo Israa'iil la jiray inay maanta dhahaan waxaynu go'aansanay inaan Falastiin dowlad u aqoonsanno, dharbaaxyo diblomaasiyadeed ayay ku taalleen. Marka qodobkaas isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbaynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Maalmahan xiisad xun ayaa ka dhex aloosan Daalibaan iyo Donald Trump. Marka wararkii ugu dambeeyey iyo Daalibaan oo goordhow war soo saartay ayaanu qaybtaa ku qaadanaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Axad. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa Daalibaan ayaa jawaab kulul siisay Donald Trump. Donald Trump maalmahan wuxuu iska soo daba celinayaa hadal handadaada uu leeyahay waa inaynu degnaa saldhigga ciidamada cirka ee layidhaahdo Bagram, kaasoo ku yaala Kabul dhinaceeda bari. Daalibaan way sheegtay, waxay tiri warkaasu war shaqaynaa ma ah, dhulkeenna see u soo degay annagoon raalli ka ahayn? Marka maanta marka war culus ayaa soo baxay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Kabul waxay ka jawaabtay hanjabaadaha ka imaanaya Trump, kaasoo ah in saldhigga la yidhaahdo Bagram uu qaato. Daalibaan waxay tiri waa mustaxiil, wax aan dhici karin in dhulkeenna aan bixinno. Haddaba hadal kulul ayaa waxaa jeediyey abaanduulaha ciidamada Afghanistan, ninka la yidhaahdo Fasiixudiin Fadirad, wuxuuna sheegay in wadahadalladaas inaanay jirin wax wadahadala oo Maraykanka iyo Afghanistan dhex maray oo ku saabsan Maraykanka inuu soo dego saldhiggaas. Wuxuuna yidhi marna ma dhacayso inaynu dhulkeenna Maraykan aynu soo dejinno. Dowladda Imaarada Islaamiga wuxuu sheegay in aanay marnaba aqbalaynin. Haddii uu isku dayo inuu xoog ku yimaadana, 20 sano mujaahidiintu waxay la dagaalamayeen Maraykanka, shalayna isagaa isaga baxay dheer, hubkiisii iyo wixiisii isagoo ujeedu ka cararay. Maanta hadduu soo laabtana waxay idhahdeen waa qaniimo kale dheer. Marka sheekadaasu iyaduna aaday u kulushahay. Ninkii Trump waxaa laga celin leeyahay saldhiggaasaan degaa. Saldhigga marka waxaa leeyahay hal saac keliya ayuu markuu saldhiggaa dego, hal saac ayay u jirtaa meesha Chineeska nuclearkiisa yaallo iyo gantaalihiisa halista ah. Marka cabsida uu ka qabo China dagaal saddexaad markuu dhaco ayuu wuxuu rabaa halkaas inuu u dego. Marka Taalibaanna waxay leedahay marnaba ma dhacayso dhulkeena inaan ciidan shisheeye keen. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Barnaamijkaynii galabtana waa naga intaa aan.